Ugu dambaysana waa arrintii siyaasadda dibadda. 32 sannadood Somaliland ayaa adduunyada ka xidhanta. Albaab qura oo inoo furan maanta ma jiro after 32 sannadood dabadeed. Kolkaa waa in xisaab cusub la keeno. Ma noolaan karnayno reer Somalilandow, ma noolaan karayno haddaan deg deg loo gelin albaabada adduunyada in qaarkood la jebiyo. Marka xisaab cusub baan haynaa annagu, strategy afar qodob ka mid ah ayaanu ku taagan ayaanu haynaa oo maalinta ugu horeysa aanu bilaabi doono. Waxaana ugu horreeya ya xafiisyada aanu adduunyada aynu ku leenahay in dib loo habeeyo oo dib loo maydho oo dad karti lala dhigo oo dadda Somaliland adduunyada gaadhsiin kara, in dib loo qoro qadiyadda Somaliland waxay tahay iyadoo cilmiyeysan. Anagu ma garanano meel ay taalla maanta, laakiin iyadoo cilmiyeysan oo dhan oo dib loo raaco taariikhda Somaliland 100 sannadood in ka badan, waxaynu Soomaali u nahay, Muslim u nahay, haddana dadka kale aynu kaga duwannahay, aynu geeska wada degno haddaynu nahay dee jamhuuriyad gooniya. Waxaa waa in la cilmiyeeyo la dhigo. Marka siyaasadda dibaddana waxaa noo yaalla strategy caddaan ah oo maalinta ugu horeysa iyadana aan dhaqaajin doono. Kambeynada soo socdana waanu soo tafaqeetiri doonaa, bannaankaanu soo dhigi. Kolkaas sidaa reer Somaliland oo nala ogaada haddaanu nahay reer Ilaac, mar labaad guddida diiwaangelinta iyo madaxdooda ayaanu mahadnaqayaa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.